Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa caalamka kubadda cagta. Waan soo ururin doonaa umuuro badan oo dunida ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo xubinta koowaad ay koobi doonto war farxad leh oo Barcelona aan u hayo, Real Madrid si lamid a waxaan u hayaa warar kale oo ku saabsan dhaawacyada iyo weliba markaasi maxaad ka og tahay Liverpool, iyaduna war kale baan u hayaa. Sii share garay, saxbadiina la wadaaga barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentay ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada in le malakiinta baanu ku bilaabeynaaye. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba markaasi nadiga kale ee markaa Barcelona war baa laga loo hayaa oo dhaawacyadooda ku saabsan. Militao baan ku hormaraynaa. Militao wuxuu kamid yahay xidigaha aad taqaanaan, isla markaana waqti dheer isagoo garoomada ka maqnaa. Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay wuxuu u diyaar garoobayaa in toddobaadyada soo aadan gudahood isagu uu u ciyaaro kooxda. Dabcan waa soo noqonaya, yani 13-ka bisha Abriil kulanka Mallorca ayaa la qiyaasayaa inuu diyaar u noqon karo ama ka horba markaasi, yani almost March waaye. Haddii City aad ka gudubtaan diyaar waaye ninku, waad helaysaa markaasi. Marka City iska dhicin kartaan sanadkan. Waxa waaye waa xoogan tahay City, shaki kuma jiro, laakin waxba waad riix riixi kartaan, yani Vinicius baa wadataan idinku, see waaye. Hadda kahor de iyagoo laga yaaba inta qabateen aad kala tuurteenba. Lewandowski dabcan mar kale ayuu ku celiyey sheekada ku saabsan inuusan wax dana kaga jirin 100 milyan keenteena ama 200 keenteena Sacuudi Arabia, ani wax dana igama jirto buu yidhi. Dabcan ninkan xulkiisu waa soo baxeen, Yurub ay ciyaari doonaan, inkastoo isagu goolkulaadkiiba kasii jeestay habeenkii la ciyaarayay. Dabcan Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa ninka boqortooyada Sacuudi Arabia waxaa leeyahay aad bay marka u daneynayaan in ninkan ay qaataan. Isaguna wuxuu leeyahay waxaas ma jiraan, maba danaynayaba ani, maxaaba la ii keenayaa buu leeyay, maxaa igeliyay baddaas aniga, maba ku jiro waxaas. Marka waan arki doonaa. Pochettino wararkii ugu waaweynaa ee ugu dambeeyey haddaan ka hadalno, waxaa la tilmaamayaa in adiga kubadda cagta Real markaasi Chelsea xoga hadda laga helay waxay tilmaamayaan Romeo Lavia iyo markaasi nadiga kubadda cagta marka Chelsea wiilkeedu inay isweynayaan almost. Pochettino baa ka hadlay, wuxuu yidhi Romeo Lavia kuma faraxsana buu yidhi markaasi 30 daqiiqa keliya inuu isagu ciyaaray kalaacib ahaan waa rajabeel buu yidhi. Markaasi waxaan u baahannahay xidigaha naga dhaawacman sida Ben Chilwell oo kale inaan qiimeyno, isaguna markaas xaaladiisu fiicneen. Chelsea Ben Chilwell xataa waa kas iyagoo saas sii ahaa Ben Chilwell kasii dhaawacmay haddana. Marka kuwan waxa waaye masiibada jidka bay utataagantaha baa leeyahy, viruska FIFA baa la yihahdaa, meel kastaba adiga qaacun baa ka kacay. Marka Romeo Lavia warku waa kaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxaa leeyahay Pochettinoheedu wuxuu qabaa inuu aada uga murugeysan yahay ninkii ahaa Romeo Lavia. Shabakadda Marca ee waddankaasi Spain ayaa war farxadle u sheegaysa kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxay leedahay ninkii ahaa Pedri is back, Pedri is back baan idin hay caawo. Yani war kooxii waaweynaa o dhan ba amal baa caawo gelinaya, raja baan gelinaya koox kasta, sababtoo ah xidigihii waaweynaa waa soo noqonaya, xidigihiinii waa soo noqonaya. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona kulanka soo aadan ma heli doonto Pedri baa la yidhi, laakiin waxaa la heli doonaa kulanka ku xiga de horyaalka Spain ciyaarta ku xigta waa laga yaaba in markaa la helo. Yani Clasico diyaar buu noqonaya, Frenkie de Jong baa soo noqonaya, Gavi baa rajo laga qabaa, inkastoo Gavi uu adag yahay markaasi, laakiin Balde, Frenkie de Jong iyo Pedri ayaa la qiyaasaya kulankaas inaad heli kartaan Clasico. Ka waran, intee u socotiye marka Clasico maahina PSG, kulanka PSG waa saaran yihin. PSG waa la ciyaareysaan, Clasico waa la ciyaareysaan, PSG waa la ciyaareysaan, saas waan filaya, ama PSG waa la ciyaareysaan, Clasico waa la ciyaareysaan, taas inay noqotaa u malaynaya, marki doonaa ma hubo. The Athletic war kaloo farxad le baan caawa wada farxad barnaamijka o dhan baa farxada caawa, kooxaha dhan wada dabaaldega. Waxaan u hayaa Liverpool goormu usoo noqon doonaa Robertson. Farxad weyn ayaan u hayaa reer Liverpool, waana wiilkii Robertson ahaa. Maxaa ka cusub Robertson ciyaarta soo aadan? Waxaa leeyahay kooxdii Liverpool la ciyaari doonto shaki baa ku jira Brighton. Goormaase diyaar noqon doonaa? Ciyaarta la qiyaasayo Robertsonna garoonka inuu soo galo, lugtiisa garoonka ama cooska saari karo, waa ciyaarta Sheffield. Sheffield waxaa leeyahay diyaar buu noqon karaa, waa Khamiista soo aadan haddii Ilaahay cimri iyo caafimaadna siiyo. Markaa baan arki doonaa baa la qiyaasaya. Laga yaabay toddobaadkan in lagu soo tuuro xitaa. Marka ma Ma Klopp baa ninkan ma naxo, nin waxaas qora maha. Goorhaweyd waxaan aqrinaya war weyn oo ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Manchester United. Waxaa qortay shabakada Relevo ee waddankaas Spain. Relevo waxay leedahay mas-uuliyiin ka tirsan Manchester United ayaa waxay u tageen ama ay la kulmeen Joselu, waxaana ay kala hadleen laacibkan maadaama heshiiskiisa uu dhacay sanadka 2025-ka nadiga kubadda cagta Espanyol, si amaha nadiga kubadda cagta Real Madrid ugu ciyaarayo Manchester United. Maadaama Real Madrid aysan doonayn si joogta heshiis ay u qaadato, United way danaynaysaa inay laacibkan qaadato. Yacni laacibkeeda ayuu isagu ka dhiganayaan, Rasmus Højlund bay ku bedelan. Yani Rasmus Højlund aaba kayd lii noqonaya. Waxaa la rabaa wax ka weyn inaad keentaan. Ma haddaa Joselu iyo balaayo raadinaysiin? See alla idin ummaddi idinka Real Madrid baa ku shaqaysanaysaa. War Real Madrid idinka isku midatiin. Real Madrid ima sub ay haystaa? War Vinicius ay haystaan oo xidigaha ugu fiican dunida ah. Okay, waxay haystaan Rodrigo, oo waxay haystaan Modric iyo Kroos, oo waxay haystaan Camavinga iyo Tchouameni iyo balaayadaas kale, oo waxay haystaan, waxay haystaan, waxay haystaan. Marka haddee dadkaas hadday dhahaan xataa qeysa qaadanayna u ciyaaraya, waxa waaye wax weyn ma a, sababto wax kale buu noqonaya qofkii meeshaas tagay. Marka idinka muxuu ahaa magaciisa taa ma kara, Joselu rabnaa kulaha. Ninkii ahaa Tonali waa lagu dhegany. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta caawa waxay tilmaamayeen Sandro Tonali in lagu haysto suluugiisa. Suluugiisa waa liitaa baa lihi. Markii lagu helay inuu qamaar ciyaaray, xiriirkii buu wax ka sheeg sheegay, meel uu inta istaagay. Ha adiga dad waxaa jira aan wax loo sheegan karin, inta meel kasta tagtid waxa ku tuurtuurin waa laga. Dad baa jooga, waxa waaye tiftifka iyo rufyaannimada ku fiican, waa geenayaan macnaha hebel laayo oo kale, hebel oo kale, ma joogsanayaan, warkay ka ganacsadaan. Saasoo kale baa ku dhacday ninkii Sandro Tonali ahaa. Afkiisa maka adka mogta. Hadda 10 bil ganaax iyadoo korka loo geliyey, hadda waxaa lagu sii haystaa qadiyad kale oo ah suluugiis inuu liito. Suluugiisaba inuu liito baa lagu sii haystaa. Markaas nolosha waxaa la yidhahdaa, Ilaahayow, waxa waaye culayska naga qaad, yacni pressureka iyo fakerka iyo wuxuu ahaa noloshu meeshay tahay in la dhigo horta wax muhiim waay. Marka qaar fekerka waa loo baahan yahy, lakin marka qaar waa ku baabi'inaya. Shabakadda The Sun waxay tilmaamaysaa odagii ahaa Dani Alves inuu u dabaaldegayo saacadihii lasoo dhaafay markii xabsiga uu ka soo baxay kadib. Ninku dabaaldeg buu iska galay. War ninku dambiile baad ahayde, maxay tahay baa la yidhi, adiga ma iska dabaaldegay? Dambiile baad ahayde, maxay tahay waxaa ninkan iska dabaaldegay? Wuxuu yidhi, aniga maxaa igu xiran, waa dabaaldega aniga. Ha qasrigiisa 400 4.5 milyan jooga ayaa la sheegay markaasi isagu in de uu isaga dabaaldegay saacado badan markaasi, isagoo markaasi kubad ciyaarayay, muuqaalo laga soo qabtay ayaa lagu arkay. Marka xaaladiisu hadda iyada oo aad markaasi isu bedeshay oo adagu ma joogsanaya, laakiin nin joogsan ninka ciid dhalashada hooyadii xitaa u dabaaldegay markaas. Marka Dani Alves alla ninka nooca nin joogsanaya maha. Marka waxaa leeyahay odagii ahaa Ozil, ma aragteen Ozil waa isdhisa hadduu yidhi odagii markaa jimka isagoo ninkii buluketiga ahaayo iska tacbaanka ahaa adaa tira dhacay ma aha. Ninku inta isdhisay wax kala noqday, balaaye noqday. Ha ninku waa laga yaabay. Waxaa la yidhi, see wax u wadaaday? Ha war maxaa ahayd baa la yidhi, adigu maxaa ku intee ka socotaa? Ninku inta shub noqday, balaaye noqday markaas. Marka waa kaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ay ahaayeen kuwan. Insha Allah xubin labaad baa jiri doonta oo aan uga hadli doono suuqii, update-kii iyo weliba xogihii kale dunida kubadda cagta. Si share gareysaa.